Salaamu calaykum sab, waxaan ahay Cali, kani waa walaalkay mataanimad oo loo malaynayo inuu yahay qofka ugu dhow, laakiin waan ka qoomamaynayaa inaan dhaho qofka igu dhow. Waxa uu isku dayay in uu aniga iga dhigto oo uu noloshayda burburiyo, adiguna waad og tahay sidee tani ku dhacday. Sheekadayda la soco. Sheekadayda ayaa igu bilaabatay. Imad markii uu koray, waxaan ahaa qof dadaal badan oo wax barta oo aan ka tegin duruustiisa. Intuu Cimad joogay waa foolxumada jecel in uu ciyaaro oo laga eryo iskoolka asbuuc walba. Sidaas ayaan ku soo koray aniga iyo isaga. Waxbarasho waan jeclahay, mustaqbalkayguna wuu ifayaa oo waa dhib wuu liibaanayaa haddaanu fashilmin. Waan koray waana la dhacay. Marwa deriskeena aad ayaan u jeclaa, waxay ahayd gabadha ugu quruxda badan xaafaddii oo dhammi. Aad bay uga baqeen oo cid kastaaba way ka cabsanaysay. Nimankii xaafaddu waxay rabeen inay u soo jeediyaan, laakiin ma rabin. Tallaabadan qaado si aan u ogaado kuliyadda. Xafiiska iskudubaridku wuu i magacaabi doonaa. Runtii, kadib natiijadu soo baxday, aabbahay ayaa si xamaasad leh u yidhi, hadda waxaan ogaan doonaa kuliyadda aan geli doono, waan garan doonaa iyaga. Waxaan kuu rajaynayaa nasiib wacan. Anigana sidoo kale. Oh aabe, fadlan fur natiijada, waxaan dareemayaa. Isdeji gacaliye oo ha welwelin. Waan ku kalsoonahay adiga, waxaad geli doontaa kuliyadda aad rabto. Runtii sidaas ayaan rajaynayaa. Aabbahay baa eegay walaalkay Imad oo ku yidhi, ka waran adiga Imad, miyaanad welwelin sida walaalka oo kale? Imad ayaa yidhi, maya, maya, dabcan maya aabe, waxba igama gelin waxyaalahan. Aabbahay si jees-jees ah ayuu ugu qoslay, sidee ku dhici kartaa? Ka werweri mustaqbalkaaga, si kastaba dhib malaha, natiijadii waan furi doonaa hadda. Oo runtii aabbahay ayaa furay natiijadayda iyo Mubaarak ayaa yidhi, Cali, waxaa lagu magacaabay jaamacad injineernimada aad weligaa ku riyoon jirtay noloshaada oo dhan. Ma rumaysan karo inaad noqon doonto injineerkii aad rabtay inaad noqoto sidaan rajaynayay. Aad baan u farxay oo waxaan idhi, Ilaah baa mahad leh. Hooyaday waxay tidhi, hambalyo gacaliye. Mahadsanid hooyaday, hambalyo walaal. Mahadsanid Ima. Waxaan rajaynayaa in waxaad leedahay kuliyad injineernimo oo la mid ah aniga oo kale si aan u wada joogno sida caadiga ah. Uma malaynayo, laakiin waa kan natiijadiimad ayaa furay natiijadii oo yidhi, Ilaahow, waa inay noqotaa. Tani waa riyo aan rumaysan karin. Tan waxaa khaldanaabe, wax walba ma hagaagsan yihiin. Masiibo ma jirto, waxaad u sharaxan tahay kuliyad kasta oo aad ku qorto natiijada. Waxaad daalisay rabitaankaaga. Ma garanaysaa waxa ay tani ka dhigan tahay? Ma ogi in aan lagu aqbalin kuliyad kasta oo aad u baahan doonto si loo celiyo sannad dugsiyeedka oo dhan. Imad wuxuu bilaabay isagoo ooyaya oo leh, allamaya aabe, ma awoodo, u dulqaado. Aabbahay ayaa si cadho leh u yidhi, tani waa natiijada guuldarradaada, waa in aad samirtaa oo aad samaysaa waxa la igu qasbay walaal. Tani waa caadada sannadka daraasadda oo dhan. Markii aan bilaabay marka hore hal sano ayuu ku qaatay kuliyadda injineerinka, laakiin nasiib darro xitaa markii uu jaamacadda galay wuu sii watay. Hortiisa ayaan ka qalin jebiyey. Sidaa darteed marnaba kama labalabayn in aan codsado. Marwa ayay guursatay, wayna yaabtay, waayo way oggolaatay. Waxaan rumaysnaa, waxaan dareemayay inaan riyoonayo oo qurux badan. Waxaan ku riyooday in qof walba uu ku faraxsan yahay howlgelintayada. Laakiin Imaam wuxuu bilaabay inuu u dhaqmo sidiintii aan la shaqaynayay uma faraxsanayn sida kuwa kale. Marwa iyada lafteedu way dareentay arrinkaas, waxayna tidhi, maxaa walaalkaa ka galay? Waxa uu u muuqdaa mid murugaysan, uma malaynayo in uu kadeedi ka muuqdo habaynta ka qaybgalka. Wuxuu iga caawiyey wax walba. Waa laga yaabaa in aan been sheegayay, waayo waxba igama tarin. Laakiin waan ka cudur daartay sababtoo ah waxaan dhahay malaha wuu murugaysan yahay, waayo weli muusan dhammaysan waxbarashadiisi. Walaashii oo mataano ahayd way qalin jebisay oo guur bay ku dhowdahay. Wax badan ayaan ka caawiyaa waxbarashadiisa ilaa uu si dhib leh u awoodo. Ugu dambayntii wuu ku guulaystay oo ka qalin jebiyey kuliyadda adeega bulsho, laakiin nasiib darro shaqo ma helin oo wuu joogayaniga oo shaqo la'aan ah ayaan haddana isku dayay in aan walaalkay u dhowaado oo aan ku idhi, maalin maalmaha ka mid ah ayuu Cimad ogaa in noloshaadu aanay ahayn sidii ay ahayd. Waa caadi markan, laakiin i rumayso, wax walba waa la xalin doonaa markaad hesho shaqo ku habboon. Waxaan rajaynayaa in tani run tahay, Cali. Waxaad tahay walaalkay, waxaa lagaa rabaa inaad iga caawiso inaan heloha welwelin gacaliye. Waxaan kula raadin doonaa shaqo ku habboon, laakiin markaan ka soo noqdo safarkayga ma safri doontaa? Haa, waxaan u safri doonaa shaqo. Maanta tareen ayaan ka baxayaa, fadlan iga ilaali aabbahay, hooyaday iyo gacalisadayda. Marweyntuu indhihiisa kor u qaaday ayuu yidhi, dabcan walaal, ha welwelin. Ilaa intee ayaad halkaas joogi doontaa? 2 toddobaad. Hagaag, ha welwelin. Waan iman doonaa, waxaan ku geynayaa saldhigga tareenka. Mahadsanid, waan doonaa. 7dii fiidnimo ayaa aniga iyo Imad ka soo baxnay gurigayagii si aan u qaato, laakiin dabcan, kadib markii aan macsalaameeyey gacalisadii aan guursaday, reerkaygiina, waxa aan qalbigayga ka dareemay xanuun.
Waan dareemay ma doonayo in aan safarkan aado, laakiin maan doonayn, ma burin karin sababtoo ah waxay ahayd shaqo. Xaaladda degdega ah xataa Imad waxa u muuqday mid naxsan inta uu gaadhiga wado. Gaadhigu wuu istaagay ilaa aanu is aragnay gaadhi xamuul ah hortiisa. Way weynayd, waxaanu ku sigtay in aanu isku dhacno. Imad ayaan ku qayliyey xaalku aniga iyo waxaan ku idhi iska jir Imad, laakiin nasiib darro tani way daahday sababtoo ah mar horeba waanu isku dhacnay, miyir beelay. Waxna ma dareemayo muddo dheer ayaa laga joogaa markii aan arkay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan soo toosay oo aan is arkay aniga oo isbitaalka jiifa iyo waxa igu kalifay. Waan ogahay in tani ay tahay muuqaal yaab leh oo aan ku arkay kalkaalisada wejigeeda iyadoo ku qaylinaysa dhakhtar. Bukaanku wuxuu ugu dambayntii soo toosay kooma kadib oo socday muddo dheer, in ka badan 2 sano ka hor. Dhakhtarkii ayaa yimid oo ku yidhi, "Ilaahayow, waa mucjiso." Kalkaalisada ayaa tidhi, "Haa maya, waxaan aaminsanahay tan. Waxaan wici doonaa walaalkiis inuu si degdeg ah u yimaado." Waxaan ku idhi ku socota dhakhtarka, maxaa dhacay? Waxa aan galay shil halis ah 2 sano ka hor, koomo ayaan ku jiray oo rajo ayaa naga luntay, laakiin Ilahay idamkii lahay nolol kale ha ku siiyo. Aaway hooyaday iyo aabbahay? Walaalkay gabadha aan guursan doono ayaa wici doonta kalkaalisada, dhammaantoodna way fiicnaan doonaan. Ku saabsan wax ku weydiinta adiga ama ku soo booqanaya maalin kasta, waxay ku dhowaatay inay dhacdo. Waxaan ku dhimanayaa murugo. Allah mahad leh, waad nabad gashay, mudane Emad. Emad ma ihi Emad, waxaan ahay Alila. Tani waa saamaynta naxdinta iyo shilka. Waxaad tahay Imad, tani waa waxa waraaqaha rasmiga ah ay leeyihiin, waanu kula helnay shilka kadib. Walaalka mataanaha ah ayaa og waa inaad igu kaftamaysaa. Anigu waxaan ahay Cali, ma aha Emad. Emad waa walaalkayga mataanaha ah. Waa inaad wax yar nasato. Markaa qolkii ayuu ka baxay oo iska dhigay in aan waalan ahay, balse aan ku jiro runtii. Anigu waxaan ahaa qofka dareemay inaan dhexda ku jiro waalan iyo doqon. Sidee buu u odhan karaa Imad baan ahayanigana? Saxiibayaal, ila suga inta ka hadhsan sheekadayda, waayo waxaa jira sir khatar ah ayaa ku sugaysa.